Bismi illaahi الرxmn الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Allah subxaanahu watacaala insiga iyo jinka ayuu abuuray, wuxuuna u abuuray inay isaga keliya caabudaan, cibaadadana cid kale aanay waxba ugu darin. Hab abuuristooda iyo qaabka uu u abuurayna alla aad buu u hagaajiyey, waana sugay. Suurad aad iyo aad u qurux badanna alla waa ka sameeyey bani aadamka iyo wax kastaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladii axsana kula shayin khalqah wa bada'a khalqa alinsaani min tiin. Alla waa ka shay kasta hagaajiyey, qurxiyey abuuristiisa. Abuuris u munaasab ah ayuu yeelay, shay kasta u yeelay. Insaanka abuuristiisana wuxuu ka bilaabay dhoobo. Waxaa kaloo alla subxaanahu wa tacaala yidhi: aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Alla waa ka ku abuuray, ku sinsimay, suurad toosanna kaa sameeyey. Wuxuu alla yidhi sidoo kale: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaankii baan abuurnay hab abuuris midda ugu toosnaan badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la gooni noqday abuurista ee keyrkiisna waa ka anfiyey, oo waxa uu yidhi: hada khalqu llahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Abuuristii alla waa tan, bal itus waxa ay abuureen ilaahay keyrkiis. Waa ma jiraan, mana abuuri karaan wax yar, wax yarna. Oo Allah subxaanahu wa tacaala midabadan kala duwan, muuqaaladan aan isku ekayn, ama xayawaanku leeyahay ama dadku ay leeyihiin, dhammaan waa min suncihi wa khalqihi. Cid keeni karto ama la imaan kartana ma leh. Wuxuu alla noo tilmaamay shayaadiintu inaynan ka gaabinaynin dadka inay ka dhumiyaan laba meel. Meesha koowaad waxay tahay wixii loo abuuray, fitradii alla geliyey ee xaq jacaylka iyo inay alla keligii caabudaan, fitradaas inuu ka dhumiyo ayaa ka go-an shaydaanku oo aadna ugu dadaalaa. Shayga labaad ee uu aad ugu dadaalaya waxa ay tahay abuurista alle, sida uu dadka u abuuray, xayawaanka u abuuray, bani aadamkii inuu gediyo uu bedelo, oo habkii loo abuuray inay iska beddelaan, ay isku dayaan sidaas, xayawaankiina ay ka beddelaan. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum falayugayirunna khalqa allah. Shaydaanku waa dhaartay, wuxuuna ku dhaartay inuu dhumin doono dadka, yididiilana uu u samayn doono been ah, iyo inuu amri doono. Waxay samaynayaan markaa xoolihii ayay googoynayaan oy dhagaha ka jarayaan, oo suuradoodii alla u sameeyey bay ka gedinayaan. Waxaa kaluu yidhi: wala aamurannahum falayugayirunna khalqa allah. Waan amrayaa oo amrayaa, waxayna beddelayaan oy doorinayaan abuuristii alle. Marka alle wuxuu yidhi: waman yattakhid ashaytaana waliyan min duuni illah faqad khasira khusraanan mubiina. Qofkii shaydaan ka weli dhigto alle sokadiis, qofkaasi waa khasaaray, khasaaro cad ayuu khasaaray, oo yacnii dariiq shaydaan iyo tillaabooyinkii shaydaanka ayuu dhex galay. Natiijadu marka waxay noqonaysaa cibaadadii oo hallowdo iyo khilqadii iyo hay-addii abuurista oo hallowdo. Waa labadaas meel, labada meeloo shaydaanku ku dhaartay inuu dadka ka fasaadinayo. Meesha koowaad oo cibaadada rabbi oo naloo abuuray ah, iyo meesha labaad oo ah alkhilqatu, habkii alla uu u abuuray dadka iyo xoolaha inay ka beddelayaan. Haddaba waxaan dhowr umuuroodoo inaan ogaano loo baahan yahay baa jirto. Arrinka koowaad waxa uu yahay diinka alla nagu manaystay.
Waa diin u taagan masaalixda iyo waxaa dadka adduun iyo aakhiro u fiican inuu soo jiido, keeno. Haddii ay jirtayna inuu dhammaystiro, haddii aynan jirinna inuu la imaado. Mafsado kasto iyo wax kasta oo u xun aakhiro iyo adduunna inuu meesha ka bixiyo, ama haddii kalena uu yareeyo. Saasaa diinku u taagan yahay. Qawaaciddiisa asaasigana ka mid ah shay kasta oo Rabbi naga reebay oo lacnadii ay ka waajibtay waa wax mafsadadiisu ay aada u badan tahay oo wax maslaxa aan lagu arkin, ama haddii maslaxo lagu arkana dhibkiisu ka badan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi khamriga iyo qamaarka markuu ka hadlaayey: wayas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Waxaa lagu sheegay marka dembi iyo manaafic. Manaaficdaasi ganacsi ha noqoto, waqtigoo laysu dhaafiyo ha noqoto, murugta iyo dadka waxyaabaha la soo gudboonaado oo laysku ilowsiiyo ha noqoto. Inkastood idinku manaafic u arkaysaan, manaaficdaasi dhibka ay wadataa ka daran. Maxaa yeelay caqligii bay qaadaysaa. Caqliga markay qaadana bani aadamkii waxaa soo maraayo waqti rabbigii abuuray uusan aqoonin, isagana uu isu keenay. Taasi marka waa mafsado aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad u weyn. Xikamka sharciga waxaa ka mid ah ama qawaacidda aasaasiga ah ee axkaamta lagu dhisay, culimadu ay ku dhiseen, qaacidada ah addararu yuzaal. Dararka iyo dhibku waa la zuuliyaa, oo sharcigu mar walbaa dhibkii ma baaqi yeelaye, meesha waa ka saarayaa. Dhibkaasi ha noqdo midaad adiga isku hayso nafsadaada ama mid aad keyrkaa ku hayso ha noqdo. Waxaana waasala xadiidkii Ibnu Maajah uu soo saaray musnad ahaan, Imaam Maaligna isagoo mursala uu soo saaray, nebigu sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: laa darara walaa diraar, laa darara walaa diraar. Dhib ma jiro qofku nafsadiisa uu dhibo, inuu keyrkii la dhibtamo oo uu dhib geliyaana ma jirto. Alimaam Abu Daawuud Asijistaani raximahullah waxa uu yidhi: alfiqhu yaduuru calaa khamsati axaadiid. Fiqhiga wuxuu ku wareegaa shan xadiid, waxaa ka mida midkan laa darara walaa diraar. Qawaaciddan oo dhan ama muqadamaadkan waxbaan uga socdaa. Min jihatin ukhraa, shareecadu waxay leedahay maqaasid iyo muhimaad. Shareecadu waxay leedahay maqaasid iyo muhimaad. Muhimaadkaas iyo maqaasidaasoo ay ilaalinayso. Muhimaadka iyo maqaasidaa kuwa waxaa la yidhaha daruuriyaat, kuwana waxaa la yidhaha xaajiyaat, kuwana waxaa la yidhaha taxsiinaat ama kamaaliyaat. Daruuriyaadku waxay taabtaan diinta iyo nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo caqliga. Waxaana daruuriyaad loogu magacaabay insaanku hadduu waayo, macnaheedu maahan ma noolaan karo in la leeyahay. Waa noolaan karaa, laakiin noloshiisu nolol waxay noqonaysaa kal ancaam oo kale u noolaanayaa, oo dadaan diin lahaynba hadda waa nool yihiin, laakiin nolosheedu waa nolol bahiimi ah oo sidii xoolaha u nool ayay noqonaysaa. Shareecadu marka waxyaabahaas bay aad u ilaalisay, aadna ay u dhowrtay. Shaygaa marka sharcigu ilaaliyey maqsadna ka dhigay, ku ciyaaridiisa waxay noqonaysaa shareecadii oo la cagsiyo, waana halis. Marka umuuraha kale ee muhimka waxaa ka mida ashaaricu alxakiim. Insaanku wuxuu og yahay dad inuu la nool yahay, oo waxaa la yidhaahdaa insaanku waa madaniyun bitabcihi, dabcigiisu madani buu ku yahay oo dad buu la nool yahay. Qofku qaraabuu leeyahay, reeruu leeyahay, carruur buu leeyahay, deris buu leeyahay, xaafad buu degan yahay, waddan ay magaaluu degan yahay, dal isku dad ay yihiin yaa jiraan. Waxaasoo dhan iyo ummado kaleba wuu la tacaamulayaa, waana la dhaqmayaa. Shaaricu marka wuxuu amray insaanku inuu noqdo xubin wanaaggana dadka ku taageero, Xumaantana aan ku taageerin. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta samafalka, khayrka iyo alla kacabsiga, ismi iyo collaytanna, dembi iyo collaytanna ha iskugu kaalmayninina. Nabigana sala allahu calayhi wasalam arrintaa aad buu noogu hanuuniyey oo ilaa uu gaarsiiyey qofku haddii uunan waxba tari karin mujtamaca, uunan waxba u tari karin, shay uu u tari karaa jiro oo ah shartiisa iyo dhibaatadiisa dadku inuu ka celiyo oo uu ka haysto. Haddaa xaggaaga shartaada aan dadka looga imaanin ama dhankaaga aan looga imaanin oo adigii aadan sharta dadka shartaadii aa ka ceshatid, khayr baad samaysay iyo camal hagaagsan. Qaacido kale waxay tahay, sharcigu wuxuu aad u ilaaliyey asbaabta iyo musababaadka. Waxyaabana sabab ayaa loo yahay, waxyaabana waa dariiq, waxyaabo kaley natiijo u yihiin. Marka shaaricu markuu shay dhahayo waa xaaraam, asbaabtii gaarsiinaysayna waa xarimay. Oo fuqahada qaaciday ka sameeyeenoo waxay yidhaahdeen: alwasaa'ilu lahaa axkaamu lmaqaasid. Wasaa-ishu waxay leedahay axkaamta maqaasidda. Shaygani hadduu xaaraan yahay, dariiq kastoo lagu gaaraa wuxuu noqonayaa xaaraan. Marka sababta waa in aad loo fiiriyo. Shayga sababtani shayga uu sababta u yahay ayay la xugun tahay. Walidaalika wax fara badan oon adduunka ka jirin dadkii keenay, in allaale intii uga dayatay oy sabab u noqdeen dembigooday xambaareen. Allana wuxuu yidhi: walayaxmilunna adqaalahum wa adqaalan maca adqaalihim walayus'alunna yowma alqiyaamati cama kanuu yaftaruun. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruun. Bal shaaricu sababta iska badaa, waaba weyn tahaye, niyada iyo iraadada qofka xataa camal ayuu ka ratibay. Oo xadiidi Abi Kabshata Alanmaari ee Tirmidi uu warinayay saxiixa ahaa, nebigu afar qof ayuu ka sheekeeyey: nin Ilaahay isugu daray cilmi iyo maal, oo cilmigiisiina alle ugu dhowaanaya, maalkiina alle ugu dhowaanayo, iyo nin alle cilmi siiyey laakiin maalka ka maqan yahay, oo dhahaya markaa haddii aan maal lahaan lahaa hebel camalkiisaan samayn lahaa. Markaasuu yidhi: fahumaa fi lajri sawaa, xagga ajarka waa isaga mid labadaas. Iyo nin maal la siiyey, cilmi aan la siinin, fasaad uun samaynayo maalkiisii, kaasi dembi buu leeyahay ayuu yidhi. Iyo nin isaga aan maalna lahayn, cilmina lahayn, laakiin dhahayo: low kaana lii maalun, haddaan maal haysan lahaa, la camiltu mithla camali fulaan, hebel camalkiisoo kalean samayn lahaa. Fahumaa fi lwisri sawaa, labadaana xagga dembiga jin ayay ku yihiinoo waa iskaga mid. Haddaba waxyaabahaas aan sheegnay oo dhan innagoo ka duulayno waxyaabaha zamankan dadka lagu ibtileeyey, weliba nisaa'u zamaaninaa, zamankeenna haweenka jooga lagu imtixaanay, waxaa ka mida kelmaddayduna ku saabsan tahay altafanuna biduruubin min tagyiiri khalqi illahi caza wajal, in aad loogu tafanunay oo loogu caan baxay oo maalinba mid marka lala yaaban yahayba maalinta ka dambaysaa mid ka darani ay soo baxayso, abuurista alle oo la doorinayo iyadoo shaydaan la raacayo. Ee meeshaas marka junuudu ibliis, ibliis ciidankiisa oo arrintan ku saabsan waa dhowr daa'ifo oon rabno marka inaan halkan ka sheegno, iyaguna Ilaahay uga cabsadaan, qofkii ku dhex jirana uu Ilaahay uga towbad keeno, kan aan ku dhex jirinna inuu Ilaahay ku mahadiyo. Daa'ifada koowaad waxay tahay qoom iyagu dhaqan xumada iyo waxyaabaha alle lagu doorinayo khalqigiisa iyo caadaadkaas xunxun dad dhulkii ay jireen ka soo naqliyo oo ka keeno oo ka soo dhoofiyo, ummad muslimiinoo dalkoodii joogto wax aynan aqoonin iyo caadaad iyo taqaaliid aynan garanaynin u keeno oo baro.
Waa dadkan inta bannaanka ka imaanayo, shar la imaanayo, shar aan la aqooninna ummaddii baraya ee u furayo, ganacsi ahaanna ugu furayo, ee bariddiina barayo. Qolo waa kuwaas, waxayna ka mid yihiin dadka fasaadka wax ka wado. Daa'ifo labaad waxa ay tahay kuwaas dhaqanka ay keenaan ayay u samaysteen warbaahin iyo qanawaad iyo telefisyonaad laga faafiyo ayay u keeneen. Suntaas ayay marka mujtamaca ku dhex faafiyaan. Hadba caadadii xunee timaado, qanawaad raqiis ah oo lacaga yaryar lagu bixiyo bishii ayaa guri kastaa ku jiro. Meeshaas baa marka laga fidiyaa oo dariiq oo dadka laga baraa. Qolo saddexaadna waa nimanka ka tijaaraysto waxaas, oo iyagu is yidhi risqigiinaaba ku jiro is yidhi, oo iyaga ka tijaaraysanayo, ka ganacsado waxyaabaha Ilaahay abuuristiisa lagu dooriyo. Firqada afaraadna waa kuwa ku camal falo ee iyagu markaa yacni isticmaalo waxyaabahaas. Dadku marka afartaas qolo ayaa ku howlan mas'aladan aan ka hadlayno. Qolana dhaqankiibay dadka baraan xun, kuwana waa u hirgeliyaan oo dacaayaad bay ugu faafiyaan, kuwana waa ka ganacsadaan oo tukaamo yaa u furan, iyo meelahan cosmeticska iyo waxa la yidhaahdo yaa u furan, waxyaabaha laysku qurxiyo. Qolo afaraadna waa haweenka iyagu ku howlan inay jirkooda beddelaan. Asnaaftaas oo dhan marka afartaas qolaba dembiga ka dhalanaya axaadiidteeda aan aqrin doonaa qeyb bay ku leeyihiin. Waciidkiisana waxay halis u yihiin inuu ku dhaboobo haddii aynan alle u towbad keenin. Allah subxaanahu wa tacaala abuuristiisa oo la bedelo wuxuu ku tilmaamay waxyaabaha shaydaanka uu higsanayo hadafkana u ah, oo wuxuu yidhi: wala aamurannahum falayugayirunna khalqa allah waman yattakhid ashaytaana waliyan min duuni illahi faqad khasira khusraana mubiina. Shaydaankii baa ka shaqeeyo ninkii muhiimaddaas iyo waxaas dhex galana shaydaan buu weli ka dhigtay, khasaaro cad buuna khasaaray. Khasaarada cad wuxuu Rabbi ku tilmaamayo waa khasaare adduuniya mid aakhiro, laa shaka. Aayad waa taas. Bukhaari Muslim waxay wariyeen min xadiidi ibni Mascuud, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lacana allahu alwaashimaati waalmustawshimaat walnaamisaati walmutanamisaat walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa Allahi. Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay alla wuxuu lacnaday kuwa waashimaadka jirkooda ee washmiga ku sameeyo, cirbad intay qaataan dulduleeliyo, dabadeedna khad iyo waxyaabo aan ka go-aynin bay ku shubayaan, waxbay ku qorayaan ama sawir bay ku samaynayaan. Gaaladu waxay u taqaanaa taatuu waxyaabahaas. Soomaalidu dhaqan uma ahaan jirin, laakiin dadkaas bannaanadaas iyo meelahaas kala yimid ayaa dadkii marka baray una keenay. Ayb. Waannaamisaati waalmutanamisaat, kuwa baararka tifo, yacnii baarka isha korkeeda ku yaallo yay rifayaan ama way tifayaan ama way qorqorayaan. Waannaamisaati waalmutanamisaat, mid samaynaysa iyo mid dalbanaysa. Maxay u samaynayaan? Lilxusni, qurux raadin. Maxaa lagu looga dhigay tilmaan Guudow marka bixiyeyoo wuxuu yidhi almugayiraati khalqa allah, Ilaahay abuuristiisa kuwa dooriyo. Idan waa wasfi caam ah midkan marka abuurista alle qof kastoo dooriyo lilxusni u dooriyo waciidkan buu soo gelaa. Laba si unbaa la ogol yahay in loo dooriyo. Sida koowaad waxay tahay haddii shaaricu ku amray waa doorinaysaa. Ciro hadday kaa soo baxdo in la dooriyo shaarican amray, ciddidaasi markay dheeraato in la jaro, shaaribku markuu kugu baxo inaad gaagaabiso, waxyaabahaas oo dhan waa taqyiir alla ouna faray, maslaxana ay ku jirto, kaas waa la ogol yahay. Daabidka labaad wuxuu yahay haddii waxaasi Alla kuu abuuray adiga ay ku dhibayaan, ay ku xanuujinayaan oo ay xanuun kugu hayaan, waad doorin kartaayo cibaadallaahi tadaawow. Nebigu wuxuu tilmaamay addoomo allow isdaaweeya, waa isdaaweyn kartaa. Haddii marka shaygaasi aad saa ku dooriso dhibaato uu ku dhibaya darteeda u doorisay, ama shaaricibaaba ku amray alle iyo rasuul sidaas baad u doorisay, kaa waa la ogolyahay. Laakiin wixii qurxin iyo isqurxin ku saabsan ayuu xadiidku ka warramayaa. Almugayiraati khalqa Allaahi. Haweeney baa marka waxay tidhi, faqaalat lahu imra'atun fii dalika. Haweeney baa marka Ibnu Mascuud waxay arrinkaa wax kaga tidhi, markaasuu yidhi wamaa lii laa alcanu man lacanahu rasuulu llahi sal ll ly slam, oo anigu maxaanan u lacnadaynin axad rasuulku lacnaday sala allahu calayhi wasalam, wa huwa fii kitaabi illah, ilaahay kitaabkiisana uu ku sugan yahay. Markaasuu aqriyay wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Asmaa binti Abi Bakar waxay warisay sida Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, lacana allahu alwaasilata waalmustawsilata, nebigu inuu yiri haweeneyda tinteeda tin ku xirayso buruka, waxaa burukada la yidhaahdo waaye, midda samaynayso iyo midda dalbanayso waa lacnaday Alle. Saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiidi Mucaawiya nabiga sal ll ly slam inuu yidhi inamaa halakat banuu Israa'iil xiina ittakhadahaa nisaa'uhum. Reer Bani Israa'iil waxay halaagsameen naagahoodu marka ay samaysteen buruko. Naagaha Yahuudda burukada waa wada leeyihiin kulligood baa la dhihi karaa. Intay tinta iska xiiraan ayay tin beena ku dhegsadaan timahooda, iyagaa laga keenay marka. Ayb, waa wax marka malmuus oo dhaqankoodana lagu yaqaano way, lana arkaayo mushaahad ah. Ibn Cumar wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi ana rasuula allahi sal ly slama lacana alwaasilata walmustawsilata walwaashimata walmustawshima. Waxaa kaloo axaadiidta ku jiro almutafallijaati, kuwa yacnii ilkaha qoro oo isku yeelo fanaxda. Kulligood markaa abuurista allay doorinayaan. Cillada ku jirtaa marka maxay tahay xukunkan taxriimka ama lacnada keenay? Cillada uu xaaraan u noqday ama loo xarimay maxay tahay? Alwasiiru bnu Hubayra kitaabkiisa Alifsaax can Macaani Sixaax, juska labaad safxada 21aad, musnadka Cabdillaahi bni Mascuud, axaadiidtiisa markuu sharxayo wuxuu yidhi wa inamaa munica haada, waa la reebay buu yidhi arrinkan, liannahu guruurun, waa khiyaano. Naagtu markay iscaddayso ama tin dheer soo ay isku xirto, tinteeda ku xirato, ama ay baararka qorqorto ama fanax isku yeesho, waxay iska dhigaysaa qof dhallin yaroo qurxan. Qofkii marka way kadinaysaa, waa guruur, liannahu guruurun kow, wa yu-addii ilaa dararin, dhibna waa keenayaa buu yidhi. Cillo labaad waa cillada koowaad waa qarar, guruur. Cillada labaadna darar iyo dhibaatay keenaysaa. Wuxuu yidhi fa ina alwaashimata tu'dii nafsaha biljiraax. Naagta waashimada ee jirkeeda wax ku sawirayso, ee inta daldalooliso wax ku shubayso qad iyo wax lamida, ee waa ku dhibtoonaysaa intaas ay cirbadda gelgelinaysa jirkeeda. Raximahullah, isaga de raxmatullaahi calayhi, berigiisa ama waagiisii intaas ayaa dhibku ay dareemayeen oo ahaa, laakiin maanta dhibku intaas waa ka badan yahay, waana sheegi doonaa dhibaatada arrintaas ay leedahay caafimaad ahaan kelmadda aakhirkeeda. Ayb, isaga marka laakiin wuxuu tilmaamay wayu'addii ilaa dararin, dhib ayuu keenayaa buu yidhi. Fa ina alwaashimata tu'dii nafsahaa biljiraax, leanna waashimadu waxay ku dhibaysaa jirkeeda dhaawaca ay sarsarayso ama waxa ay ku durdurayso. Waalmutanamisata tantifu shacrahaa falaa yu'manu ada lbashara. Naagta marka baarka xiirayso ama qoraysana, iyadana wuxuu leeyahay tinteedii bay rifaysaa, in gibilka iyo maqaarku uu xanuun dareemayana lagama aamin noqonayo.
Wakadalika almutafallijaat, kuwa ilkaha qoro lilxusni u qoro, farubamaa xasala aladaa bilmibrad, aalada ay ku qorayso ilkaheeda waxaa laga yaabaa in dhibaato iyo xanuun kaga yimaado. Wayajmacu dalika kullahu qowluhu almugayiraati khalq allah. Intaasoo dhanna waxaa jamcinaysuu yidhi khalqiga alle inay doorinayaan. Marka saddex cilo uu tilmaamaya: takyiiru khalqillaahi, darar iyo dhibaato ku sugan, iyo qarar ayuu sheegay. Alimaamu Albagawi isaga laftiisa macnahaasoo kale macno u dhow buu tilmaamay. Ayb, oo wuxuu leeyahay qarar iyo waxbaa ku jiro oo waxay isku shabahayaan haweenka dhallinyarada oo kale iyay isku shabahaysaa haweentu markay fanax samaysanayso. Alimaamu Abari, Abu Jacfar Atabari, wuxuu yidhi sida Ibnu Xajar Fatxulbaariga uga soo raray: laa yajuusu lilmar'ati tagyiiru shayin min khilqatiha alatii khalaqaha allahu calayha biziyaadatin aw naqsin. Haweenta uma bannaana shay hab abuuristeeda ku saabsan inay dooriso, taasoo Alla uu ku abuuray, ziyaado inay ku dooriso iyo nuqsaan inay ku dooriso midna uma bannaana, iltimaasa alxusni, iyadoo qurux raadinayso. Laa lizawji walaa ligayrihi, ninkeedana iskuguma qurxin karto, geyrkiina uguma bannaana. Dadka qaar waxay yidhahdaan ninkay waxbay isugu qurxinaysaa. Laa lizawji walaa ligayrihi buu yidhi. Kaman takuunu maqruunata alxaajibayn, sida haween labadeedii baar ay isla xiriiraan. Dadka qaar baa sidaa loo u abuuran, baarkan iyo baarkan baa isla xiriiro. Fatuziilu maa baynahumaa, markaasay waxay baabi'inaysaa inta u dhaxayso, si marka loogu maleeyo marka haween marka labadeedii baar ay kala qaadan yihiin si loogu maleeyo. Waman takuunu lahaa sinun zaa'idatun, iyo matalan haweeney ilig dheeraada leh, ilig dheeraada bay leedahay, fatuqlicuhaa, waa siibaysaa. Ow tawiilatun, ama ilig dheer baa soo taagan, fataqdacu minhaa, waa iska goynaysaa intaas soo taagan. Wax dhibana kuma haayo isaga, haddii dhib jira isagaa sheegi doono. Ayb, ow lixyatun aw shaaribun aw canfaqatun, ama haweentii gar baa ka soo baxay, shaaribaa ka soo baxay, ama faruur dhuub, taasoo kale. Ayb, fatuziiluhaa binnatfi, waxay ku baabi'inaysaa rifid. Marka waxaasoo dhan isaga ma bannaan uu leeyahay Alimaamu Nawawi. In meeshan dambe garka iyo canfaqada iyo waa iska zuulin kartaa, lianna asalkii naagnimada inay u noqoto wax ma xuma ayuu leeyahay isaga. Waa meeshaas dambe bis. Ayb, waman yakunu shacruhaa qasiiran aw xaqiiran fatudawiluhu, tinteedaa gaaban ama tinteedaa fool xunay is leedahay, markaasay dheeraynaysaa. Ayb, ama tin iyo wax kaley ku xiraysaa. Fakullu dalika daakhilun fi nnahyi, waxaasoo dhan nahyigay soo gelayaan. Wa huwa min tagyiiri khalqi illaahi, alla abuuristiisoo la doorinayayna ka mid tahay. Markaasuu yidhi wayustathnaa min dalika maa yaxsulu bihi adararu waaladiyatu, waxaa laga reebayaa arrintaas wixii dhib iyo xanuun keenayo, waa la ogol yahay taasi inay markaa iska daaweyso. Taasi waa min baab waxaa weeyaan alcilaaj. Ayb, alimaamu Alkhaaabi isaguna wuxuu yidhi inamaa warada alwaciidu shadiid, waciidka adag wuxuu ku soo arooray fii hadihi alashyaa, arrimahan, lima fiiha min algishi waalkhidaac, waxa ku sugan oo ah khiyaano iyo dhagar. Walow rukhisa fii shayin minhaa, wax ka mida haddii la ruqseeyo, lakaana wasiilatan ila istijaazati gayriha min anwaaci algishi, kuwa kalena in la bannaystaa imaanayso haddii tan la banneeyo. Ayb, haween marka aan caddayn hadday qof cad iska dhigto waa khiyaano, daday khiyaanaysaa. Ayb, haddii marka waa bannaan tahay dhib male la yidhaahdo, ee qishiga iyo khiyaanada kalena in la bannaystaa ka dhalanayso. Walimaa fiiha min tagyiiri alkhilqati, iyo hab abuuristii oo la dooriyana waa ku sugan tahay. Wa ilaa dalika alishaaratu fi xadiidi bni Mascuud almugayiraati khalqa Allaahi, sidaasuu yidhi. Intaan marka culimadan warkooda xadiidka sharaxday, cillada loo reebay abuuristii alloo la bedelaayo inay tahay gharar iyo khiyaano inay ku jirto. Dee nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Almutashabbicu bimaa lam yucta kalaabisi thawbay zuurin. Qofka isku qurxinayo, isku dharjinayo waxaan la siinin, waa dhar beena nin watoo kale. Ayb. Waxaan meeshaan ha iska soo dhigina, waa laga bixin karaa, ka bixiya. Ayb. Marka takyiiru khalqillaahi baa ku jiro. Ta labaadna algharar, ta saddexaadna addarar, dararka ku dhacaayo qofka isa siiyo ee arrintaas sameeyo ku dhacayo oo aad u weyn iyo cudurrada ay keeni karta darteedna waa loo xarimay. Saddexdaas cilaa ka muuqato culimadan warkooda. Haddaba marka waxaan rabaa marka dararka qeybtiisa wax yar inaan ka tilmaamo haweenka kareemooyinkan ay isku caddeeyaan ee innaga dalkeenna laga isticmaalo, waxa ku jiro iyo waxa ay dhibaan. Dayib, tan koowaad waxyaabaha la isticmaalo waxaa ka mid ah kareem la yidhaahdo Lemovate, Lemovate cream, Lemovate cream mid la yidhaahdaa ku jiro. Kareemkaas meelo badan oo adduunyada ka mida waa laga mamnuucay inuu soo gala xataa, dhibka iyo dararka uu dadka u keenayo caafimaad ahaan dartiis ayaa loo reebay. Meelaha qaarkoodna dhakhtar maqaar maaha, cid kale ma qori karto, waaba mamnuuc inay qorto, takhtar bis baa qori karo. Maaha nin tabakaayo fadhiyo halkan ku taallo ee wuxuu isku darayo iyo wuxuu gadayo aan garan karin ma aha. Qaarkood marka takhtar baa qoro, weliba isku darkeeda iyana qof saydaliyada ama farmasiiste abaa yacni sameeyo, oo yacni isaga labadaa qolo yaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Dayib, qofka marka ay daawo u noqon karto cudurrada lagu daaweeyana iyagaa qoro. Mid marka magacaasay leedahay. Mid kale waxaa la yidhaahdaa Golobit ayaa la yidhaahdaa. Mid kale waxaa la yidhahdaa Medivin. Mid kale waxaa la yidhaahdaa Diana Creme. Mid kale waxaa la yidhahdaa Faiza Beauty. Kuwa dalkan hadda laga isticmaalo nararko kuwaasa waa kuwaas. Cudurrada marka ay keenaan waxaanoo dhan waxaa ka mida kow, qofka bani aadamka maqaarkiisa dabaqaada Alla u sameeyey, dabaqaad. Maqaarkaani wuxuu leeyahay dabaqaad. Dabaqaadkaas Alla u sameeyey waxay kaa celinaysaa qaar qoraxda, qaar wuxuu kaa celinayaa ololka iyo qofku markuu meel kulul ama dab iyo nohda iyo waxyaabahaas waxa kaa difaacayo, Alla kaaga difaacayo. Wuxuu ka dhigay dabaqaadka maqaarka uu ka koobmo, layersaa la yidhaahdaa, waa dabaqa calaa dabaqa calaa dabaqa. Dabaqaadkaasi marka waa yaraynayaa, naxiif ayuu maqaarkii ka dhigaa. Marka maqaarkiibuu baabi'inayaa, dabaqaadkiibuu ka suulinayaa. Maqaarkaasi marka shay kasto halisuu u yahay marka in uunan u adkaysan karin. Qoraxdii uma adkaysan karo, dab yar haddii halkan laga shido uma adkaysan karo, leanna maqaarkiibaa waxaa dhammeeyey, waxyaabahan baa dhammeeyey. Ayb, waxaa kaloo ka mida maaddo maqaarku wuxuu leeyahay la yidhaahdo melaniin. Maaddo la yidhahdo melaniin ayuu maqaarkan Alla ku sameeyey. Melaniinku haddii qofku uu ka baaba'o, maqaarkii dareemihiisii iyo dhibaatooyin fara badan baa maqaarkii ku dhacayo. Kaasina marka waa yareeyaan kareemooyinkan laysku caddeeyo. Ayb, waxaa kaloo ka mida wuxuu keenaa qofka bani aadamka cudurrada infectionkee ku dhaco qayb ka mida waxaa la yidhaha fungal infection, oo fangigaa keeno wax la yidhaahdo noole ah. Fangigaasi markuu ku dhaco qofka kareemooyinkan marsado lama dareemi karo. Haddii la geeyo meel kastoo lagu baaro ma garan karo qofka mukhtabirka, qofka baari lahaaye cudurkan qofkan uu qabo in la ogaa waayo ayay sababtaa ay kareemooyinkan keenaan. Jirkii siday u marinayso, u marinayso, u marinayso, marka dambe infectionkaas markuu ku dhaco lama garan karo, dhakhtarkiina kuma hanuuni karo, Ninkii wax baarayeyna ma arki karo, ma garan karo, ma ogaan karo. Maxaa ka dhalanaya? Qofkaas inuu daawo waaye. Marka waxaa laga yaabaa marka in cudurka uu u dhinto, leanna cudurka haddii uu yar yahay laakiin la daaweyn waayo, aafaad fara badan buu keenaa. Waxa sababta u ahna waa kan. Dayib, waxaa kalou keenaa wax la yidhaha glucoma, cudur indhaha ku dhaco weeyaan. Marka dambena wuxuu gaarsiiyaa qofku indhala-aan, indhala-aan buu keenaa. Kulli fiiriya waa ku qoran yihiin. Waxyaabaha kaloon arkay waxaa ka mid ah waxyaabahan la keeno ee mukawinaadka ay daawooyinkan kareemooyinkan ka kooban yihiin, kuwa lagu soo qoro baakadda korkeeda haddaad akhriso macluumaad zaa'ida aa raadisidood internet ka gasho macluumaad ka raadiso, waxaa kuu soo baxayo in badan in la qariyey oo macluumaadkan ka midaba in la qariyey oon baakadan lagu soo qorin. Dayib, indhala-aantaasna way keentaa. Waxaa kaloo ka daran waxa la yidhaha waxay keentaa cytotoxic, yacni qofka khalaayaadkiisa iyo unugyadiisii ayaa sumoobayo. Cytotoxic macnaheedu waxay tahay tasmiimu alkhalaaya. Qofkan yacnii unugyadiisii jirka ayaa sumoobayo. Unugu markuu sumoobo, unugyadu markay isku darmaan nasiij wax la yidhaahday noqdaanoo tissue ayaa la yidhaahda. Tissuegana markuu isku darmo xubintaa samaysanto. Haddii marka qofkaani hoos uu ka soo qarribmay, uu ka sumoobay, khalaayaadkaasi tissueska ay sameeyaan waa iyagana waa saameynay, xubintiibay hadhow marka u tallaabaysaa. Ayb, waa shay macnaha iska macruufoo yacni la garan karo. Tan lixaad, waxyaabaha kaloo ay keenaan waxaa ka mid ah neurotoxicity. Iyadana waxay tahay neerfaha dareemayaalka qaadee maskaxda iyo jirka isku xiro, ruudkaas iyo yacni dariiqaas neerfayaalkaas ku socdo ayaa sumoobaya oy kareemooyinkan sumeeyaan. Waana midda ugu xun. Mararka qaarna waxay leeyihiin cilmi baarisya laga sameeyey waxay gaaraan markay sumoobaan qofku inuu ku dhaco waali, nooc waali ah, oo uu noqdo qof depressed oo waashay, xoogaa isku buuqsan isaga dhan oo aan wax yar u dul qaadan karin. Ayb, waxyaabaha ay keenaan waxaa ka mid a kareemooyinkan immunotoxicity. Qofku wuxuu leeyahay waxyaaba ka difaaca jirkiisa. Dhiiggaaga waxaa ku jiro qaybo ka mida oo adiga waxa bannaanka kaaga imaanaya kaa difaacayo ayaa Alla kugu abuura. Immune systemkaas marka kareemooyinkan waa qarribaya qofkii, marka difaac iyo waxba ma yeelanayo. Intaan marka waa qayb yar oo waxaan hadda annaga dalkeenna laga isticmaalo yacni aathaar salbiya ay leeyihiin qayb ka mida. Ayb, daawooyinkan, kareemooyinkan qaarkoodna sidaan sheegay dalalka qaar lagamaba ogola. Innaga marka dadkeenna aqoontu waa ku yartahay, kan ganacsadahana aqoon badan ma leh, kan iibsanayana ma yaqaano kareemkan dhibkuu ku keenayo. Ninka mas-uuliyadda dhabarka u ritayoo isaguna dhahaya dadkaanaan mas-uul ka ahay oo xukuumadaan ahayna, isagiina mas-uuliyaddaas maba u soo jeedaba, dadna kama maqna ayaad moodaa. Ayb, leanna maxaa yeele dadkan isaga ma daaweeyo. Hadday jiradaan meelahaasay caafimaad u raadsadaan, laakiin hadday dowladdu iyada dadka daaweyn lahayd, iyada lafteeda ka fakeri lahayd dhaqaalaheeda. Waxaas waa gaaladu wax kale uma joojinin, qaarkood waxay u joojiyeen iyaga dhaqaale ahaan. Waxaan hadday faafto waxaa ku badanaya dadka cudurradu soo ridanayaan ee la daaweeyo ayaa badanaya, iyaga dhaqaalo badanaa ka baxaya. Intaasay fiirinayaan. Marka innagii taasna ma hayno, mas-uuliyaddiina waxaad mooddaa inay aad iyo aad u baaba'day. Waxaa ka daran intaas, kuwaani waa kuwa ingredientska kooda la yaqaano. Kuwo kaleo waxaa jira niman suuqan fadhiyo, waxay samaynayaan shushubaa la yidhaha, shushub. Isagii baa qasaayo, midaanu qayb ka shubayaa, tanna xoogaa, midanna wax kale, liin, waxbuu isku qasayaa, bac yar buu ku shubayaa, markaasuu 5,000 5,000 iyo 6,000 6,000 haweenkii uga iibinayaa. Marka ninkaa meeshaas joogo wuxuu isku daray ma yaqaan. Haweenta iibsanaysa waxaan laysku daray waa kiimiko. Ibnulwasiir cirbad laysku durduruu ka hadlayay, isaga yaa dhib abuu lahaa.
Waxaan hadduu arki lahaa ka warrama marka, waxaan haddii uu arki lahaa siday noqon lahaydna. Intaas kadib waxaani waxaa ku jiro kareemooyinkan intooda badan waxaa ku jira mercury. Mercuryga waa maado culus waay, waa metal, bir culus waay. Marka mercurygaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa marka haddii uu jirku ka bato ama uu galo, wuxuu saameyn ku yeelanayaa habdhiska qofka iyo waxgarashadiisa iyo dareenkiisao dhan ayuu saameyn ku yeelanayaa. Marka akhiiran haweenku Ilaahay ha ka cabsadaan. Quruxda abuurista alle dhammaanteed waa qurux. Xadiid baa nabiga sal ll ly slam uu yidhi fa ina kulla khalqi illaahi xasan. Abuurista alle dhammaanteed waa wanaagsan tahay. Haddaad madowdahay ood isleedahay madowgu qurux maaha, abuuris alla waaye waana qurux. Dadka qaar uu la fiican yahay quruxna leeyahay. Haddii aad maariin tahay sidaadaas alla kuu abuurayaa quruxdu kugu jirtaa. Wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac, Ilaahay subxaanahu watacaala uga cabso arrintaas. Wixii alla uu ku siiyeyna uga shukri, wax kalena markaa hawa hanqaltaagin. Dadka haweenka qabo ama kuwa dhalay ama dadka mas-uulka ka ahna waa inay ka warqabaan dadkaas la raaciyey mas-uuliyaddooda. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mas-uul baa tahay, haddaad mas-uuliyaddaa ka bixi weyso ood ogaan weyso dembigeeda waa ku saameynayaa waana lagu haystaa. Dadka ganacsatada ah waxa ay ka ganacsanayaan ha iska fiiriyaan. In lagu dhiba ma jeclid, ilmahaagu inay maqaarka ka googo'aan ma jeclid, dad dadow maqaarka ha ka googooynin. Adigiina dad baad dishay oo wixii sidaa ku dhinto sababtoodaad leedahay, qiyaamo iyo adduun labadaba waa ku saamaynaysaa. Waxa aad ka ganacsanaysidna ogow, kasabka haddaad wanaajiso risqiga allaa bixiyo, waxa alle agtiisa yaallana xaaraan in lagu raadsadaa ma aha. Wixii alla kuu qoray baad helaysaa. Ha isdhihin haddaad iska xirto dukaankan cosmeticskan iyo waxaan aad isku dardarto waxaad weynaysaa quud. Ha isdhihin Allah ku nooleeyey adigoon waxaan ogeyn, allana waa ku noolaynaya haddaad towbad keento. Dadkaas waxaas ku howlanna waxaan leenahay waxaad ku dhex jirtaan xaaraan. Ilaahay uga cabsada, allana u towbad keena. Dadka aad dhibaysaanna dhibkooda waa idinku soo laabanayaa, imaa fi lcaajil aw fi laajil, adduunka ama aakhirada. Ilaahay ha ka cabsadeen. Dadka iyagana dibadda ka keeno dhaqamada foosha xun iyaguna Ilaahay ha ka cabsadaan, maxaa yeelay dhulkay fasaadinayaan. Allana wuxuu yidhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Dhul iska degan, dhib aan la aqoonin, macsi aan la aqoonin inaad ugu keento waxay keenaysaa cid allaale ciddii samaysayna adiga dembigeeda qaadato. Dadka iyagana mas-uuliyadda iyagana dhabarka u ritay oo yidhi dadkan wakiil ka nahay oon mas-uul u nahay, iyaguna hadday run sheegayaan Ilaahay ha uga cabsadeenoo iyagana dembi baa soo gaarayo. Maxaa yeelay meelaha ay wax ka soo galaan berri iyo badba iyagaa taagan, waxa dadkan u imaanayana kontaroolkooda iyagaa annagaa u taagan sheegay. Waxaa laga rabaa inay Rabbi uga cabsadaan. Haddii aynan sidaas yeelin oo ay fiirsadaan kursiga keliya oo u muuqdo, dadka ay xukumayaanna aynan u muuqanin diinkooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo caqligooda aanay u muuqanin, iyaguna ammaanadii iyo mas-uuliyadii way khiyaanayaan. Dembi kabiira ana weeyaan arrintaas iyada ah. Marka intaasaan kelmadeyda kusoo gaba.